Afar ka mid ah culumaawdiinka ka soo jeedaan beesha Faay ayaa warqad ay racfaan kaga qaadanayaan go'aankii salaadiinta beeshaasi ay gaareen bishii 10aad u gudbiyeen salaadiinta, iyagoo sheegeen in dhowr arrimood aan la eegin. Midda koowaad, culimaudiinka ayaa salaadiinta ka codsadeen inay sharaxaan sababta ay ku soo xusheen musharaxa ay u soo qaadeen inuu u tartamo xilka barasabka Wajeer doorashada soo socota. Labo, Ugaas Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa musharaxiinta ayaa ku adkaysanaya in loo ballanqaaday in si cad loo taageeri doono doorashada 2022-ka, xilli uu u tanaasulay Maxamed Cabdi 2016-kii. Ugu dambayn, markii lagu dhawaaqay go'aankii 31-kii bisha Oktoobar ayaa Ugaas Sheekh iyo Xasan Weheliye waxay bilaabeen ololahooda. Waxay aaminsan yihiin haddii labadoodu ay tartanka u galaan xilka ugu sarreeya kauntiga Wajeer ee codadka beeshaasi ay kala jabayaan, taasi oo horseedi karta in xilka gabanaha Wajeer uu wecdo tartamayaasha kale. Culummada ayaa waxay ku adkaysanayaan in gogasha racfaanka ay meesha ka saarayso shakiga, islamarkaasina ay naawili doonto khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay xukunka. Isbuucii hore ayay ahayd markii Ugaas Sheekh uu soo bax siyaasadeed ku qabtay bartamaha magaalada Wajeer, isagoo ay wehelinayaan xildhibaanka Tarbaj Axmed Baashane iyo wakiilka laga soo doortay isla deegaankaasi Ciise Garoore, halkaasi oo Ugaas Sheekh gaashaanka u daruuray go'aanka salaadiinta.